Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad ay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ku soo bandhigayeen daraasad ay ka samaysay isgoyska dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay saddexda xisbi qaran ee Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisa ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka iyo taageerada haweenka iyo dhallinyarada, isaga oo hoosta ka xariiqay in xisbiyada mucaaradka ah looga baahan yahay in ay markaasi la yimaadaan qorshe markaa dhammaystiran. Haddaba guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay inay horumarin doonaan qorshe lagu taageerayo haweenka iyo dhallinyarada doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyada oo lagu salaynayo xaqiiqada jirta. Hadalkiisa isagoo guddoomiyuhu sii wato, guddoomiyuhu dhinaca kale waxa uu soo dhoweeyey daraasad ay samaysay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Horumarka Somaliland aan halkan lagu soo bandhigin. Run ahaantii waxay markaa daraasadaasi ahayd, waxay ka hadlayso iyo waxay ku qotonto. Dhanka kale, labada xisbi ee markaasi mucaaridka ah, Kulmiye iyo markaasi Kaah, oo markaasi iyaguna ay ka joogeen xubnaha guddoomiye ku-xigeen Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ayaan iyagu weli hawshooda iyo wixii ay kaga hadleen ama fikirkay ka dhiibeen aan welina soo gaadhin, oo aynu markaas soo qaadan doono bal hadda iyagana waxyaabaha ay ka hadleen. Hadda waxaan isweydiinaynaa in labada xisbi ee mucaaridka ah oo marka la eego Kulmiye ay dhinaxdiisa ka taagan tahay khilaaf dhinaca markaasi yani xisbiga gudihiisa ka jira, oo markaasi ay ku kala qaybsan yihiin oo ay gabeen doorkii yani mucaaradnimada. Dhanka kale, Kaah ayaan ilaa iyo hadda qaabka mucaaradnimadiisu aanay tognayn. Waxaa kaloo aynu ognahay in ay ku kala baydheen saddexda xisbi waxyaabihii markaasi komishinku ay soo dhigeen ee ahaa wixii markaasi uu ka hadlay xisbigaasi Kaah, oo uu ku sheegay in aan doorashada lagu geli karin dhaatada hadda uu hayo komishinka doorashooyinka qaranka, si cadna uu u diiday. Haddaba guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Xirsi Xaaji Cali ayaa sheegay in yacni guulaha ballaadhan ee markaasi ay ku hogaaminayaan dalka iyo sida markaasi ay dhaliishu ugu foorarto labada xisbi ee markaasi iyaguna mucaaradka ah, iyo qaabka markaasi ugu soo dhoweeyey dhinaca dhallinyarada iyo haweenka, oo markaa ugu baaqay in doorashooyinku ay noqon doonaan qaar markaasi habkii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalaba ay u dhici doonaan, iyagana weliba si gaara oo u siinayo marka la eego dhinaca haweenka iyo dhallinyarada in uu ku soo dhoweynayo si ay isaga sharaxaan xisbiga laftiisa oo ay noqdaan meelaha markaasi uu doonayo inuu ku gorgorto. Haddaba markaynu eegno dalka waxyaabaha ka jira guud ahaan, hadday tahay xisbigaasi muxaafadka ah ee guddoomiyuhu ka hadlay iyo hadday tahay xisbiyada mucaaradka ah oo run ahaantii kaalmahoodu ay yihiin saddexdaba marka la eego hadduu talada hayo iyo hadduu talada ku soo socdaba, oo iyaguna ay doonayaan inay markaasi mucaarad ahaan iyaguna kaga hadlaan wax dhifrana ama nidaama oo u dhexeeya ama ay ku gorgortami karaan ama ay ummadda horkeeni karaan. Markaynu eegno dhacdooyinka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira iyo sida markaasi guddoomiyuhu uu u soo qaatay arrimaha aynu ka hadlayno, ayaa waxaynu ku dhalinaynaa horta xisbiga talada haya weli may dhicin doorashadiisii ama shirweynihiisii yacni isaguna ay ku soo bixi lahayd. Waxaa gudihiisa ka guuxaya ama distida markaasi u saaran dabku waxa ay noqon doonto iyo qaabka siyaasadeed ee isbeddelku uu uga dhici doono, innaga oo aan kasii hordhacayn. Dhanka kale waxaynu eegaynaa dhinaca khilaafaadka Kulmiye dul hoganaya, oo run ahaantii ay ku kala qaybsan yihiin waxyaabo aada u ballaaran oo ilaa iyo hadda maxkamadaha iyo howlaha markaasi kasoo burqanaya hogaanada kala duwan ee labada markaasi darafa ee xisbigaasi Kulmiya hadda ay iskaga soo horjeedaan aanay haba yaraatee kaga hadal duruufaha dalku uu ku jiro, waxyaabaha ku gadaaman roolkoodii hadday tahay dalka danyarta, tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso, cabashooyinka bulshada ka soo yeedhaysa, qaabkii ay ku hanan lahaayeen inaanay haba yaraatee kaalmahaasi aanay ka muuqan oo aanay noqon xisbiyada mucaaradkii ama hays haystaan ama gudahooda ha noqdaan.
Qaar mucaarad isugu filan oo iyagu ku kala jaban aragtiyaha guud ee siyaasiga ah ee hoosta ka daloola ee Somaliland haddana ay ku dhaqanto, oo dimuqraadiyadda dalkeena lagu sheego aanu ahayn mid markaasi dheeli tiran oo runtii lagu qiimeyn karo dimuqraadiyad rasmiya oo ka jirta xisbiyada dalka gudahooda, kuwaasoo ay noqonayaan in kooxo ay u afduuban yihiin, bulshaduna ay hore usoo aragtay doorashooyin aad u fara badan oo tii ugu dambeysay ahayd, wixii ka dhacayna aynu ogeyn iyo qaabka doorashadu ay u dhacday iyo sida lagu yimi iyo waxyaabaha lagu gorgortamay iyo heerka ay gaadhay, in yacni kursiga gaadh mooyaane aanay noqon waxyaabaha looga baahan yahay ee mucaaradnimo ama dariiq ka leexan oo ah in dan la mooday in bal hadda qaabka isbeddelka iyo isku haynta dadku ay bulshadu ka caqli roonaato oo ay door bidda iyagu. Haddaba markaynu eegno xisbigaasi ka laftiisu, waxaynu hore usoo sheegnay in arrintaasi uu ka goosadeegay oo markii hadda isugu imanaya labada xisbi ee markaasi ka mucaaradka ee kaahoo markaasi kusoo biirayey oo ururnimadii kasoo baxay oo xisbinimadiisu soo gudbayey iyo Wadani oo markaa xisbi ahaa oo taladiisna ku socday, labadooduba ay qeexeen qaabkii markaasi ay doorashada ku yimaadeen in ay ahayd dhaata qaldan oo aan la qaadan karin, doorasho lagu geli karayn, runtiina ay calaamad su-aal saaran tahay sida saddexdan xisbi ay ku noqdeen xisbiye qaran oo ururadii kale ee jabay ama iyaguna saaxadda ka baxay ay siinayso laambad muujinaysa qaabka ay ku yimaadeen iyo sida ay markaasi warbaahinta ugu soo bandhigeen khaladaadkii dhacay xilligii doorashooyinka oo ah iska warhaynta, yacni wixii markaasi mugdiya ee ay ku heshiiyeen markii ay labadooda dantu hortimi ay noqotay in ay ku kala leexdaan oo ay noqdaan in komishinka doorashooyinka qaranka ee mayalka u hayay ee noqday miiskii juuriga ee hawshaasi kala saari lahaa, waxaa la sheegayana bannaanka iska marin lahaa, khalad iyo sax wixii jirana soo bandhigi lahaa, waxyaabaha ay markaasi xisbiga Kaah iyo Wadani ay ku wada socdeenna ee ay sheegeen inay khalad ahayd iyo siday wax u dhaceen, oo guddoomiye ku-xigeen Cabdilaahi Ibraahim Habane uu aad yacni ugu dheeraaday oo qabo isna ka mid ahaa xubnihii markaasi aadka ugu dheeraaday howlihii dhacay xilligii doorashooyinka oo aanay maanta ahayn mid lagu geli karo doorashooyin. Ayaa waxaynu isweydiinaynaa doorashooyinka uu ku baaqay guddoomiyaha xisbigaasi talada haya ma yihiin qaar markaasi lagu meel mari doono macquula iyo waxa uu sheegay. Warbaahinta Biji Media oo bulshada u jeedinaysa maxay ahaayeen xisbiyadani?